Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay socdeen muddo 3 sannadood aan ka badnayn. Ambaqaadkeedana wadajir xukuumadda, baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo shacbigu halkan ayaanu ku guddoonsanay. Arrimaha ugu muhiimsanaa ee kulamada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la is ixtiraamo, inaan la carqalayn mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga ka socda labada dal, iyo in la abuuro guddi madax bannaan fadhigeeduna iyo Hargeysa, si wadajirana u maamuusa ugana hagta mashaariicda hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya ee wakhtigan Qaramada Midoobay gacanta ku hayso. Wixii dhaqaale ka soo baxana la qaybsado si siman oo xaq ah. Nasiib darro, wadahadalladaasi may hana qaadin, mana noqon wax midho dhala. Waxaana sabab u ahaa kadib markii madaxda Soomaaliya ka baxeen dhammaan heshiisyadii kor ku xusan.
Khudbadan oo dhinacyo badan taabanaysa maanta madaxweyne Siilaanyo uu ka jeediyey fadhi ay isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, ayaa waxa uu sidoo kale uu madaxweynuhu kaga hadlay sababaha keenay dib u dhaca doorashooyinkii la filayey in bartamaha sanadkan aynu ku guda jirno ay ka qabsamaan gudaha dalka. Madaxweyne Siilaanyo oo mar kale arrintaas ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaanu joognaa xilli aynu ay qorshaysnaayeen doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiiladu. Hase yeeshee, waxaa ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka hindise ay ka muuqato in doorashooyinkii wakhtigoodii dhaafayaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa, horena idinku sheegay, in aniga, xukuumaddeeda iyo xisbigaygu aanu si dhab ah ugu howlgallay in doorashooyinka ay wakhtigoodii loogu talagalay ay ku qabsoomaan. Walaalayaal, howlaha nagaga aadanaa doorashooyinka waxaa lafdhabar u ahaa saddex qodob. Kow, diyaarinta sharciga diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyayaasha. Laba, saamiga dowladda ee dhaqaalaha doorashada iyo diiwaangelinta. Saddex, magacaabidda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan idin caddeynayaa inaanu dhammaan qodobada ka fulinay wakhtigii munaasibka ahaa ee sharcigu tilmaamay. Haddana waxaa muuqata inuu dibudhac jiro. Waxaan leeyahay, nin reer weyni, nin reer u weyni siduu xoog yahay u og yahay uma wada sheege. Cidda eeddaa yeelanaysaa way soo bixi doontaa.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kale uu ka hadlay aqoonsiga ee qoosaneed madax bannaanida Somaliland golaha deegaanka ee Cardiff ee dalkaasi UK, isagoona soo dhoweeyey islamarkaana u bogaadiyey shacbi weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaaladaasi.
Waxaa xoogsatay xidhiirka aanu la leenahay dowladaha dariska ah, waddamada Carabta, Yurub iyo America. Waxaa ugu dambeeyey in golaha deegaanka ee Cardiff u gudbiyey ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Ingiriiska mooshin ay kaga dalbanayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka horreysay Sheffield oo tallaabada ku-dayashada leh hore u qaaday. Waanan ognahay, waana uga mahadnaqaynaa, abaalna waana ugu haynaa. Waa guul aynu qaran ahaan wada gaadhnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland arrintaa ka mida dhalisay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda dalka Yemen.
Muddooyinka dambe xasilooni darra ayaa ka jirtay qaar ka mid ah waddamada Carbeed, waxaana ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Yemen aynu dariska nahay. Dagaaladaasi waxay saameyn xoog leh ku yeelanayaan guud ahaanba Badda Cas iyo waddamada ku xeeran aynu ka midka nahay. Dowladda Somaliland waxay dalalka dariska ah iyo beesha caalamka inta badan kala shaqaysaa adkaynta iyo xoojinta xasiloonida mandaqadda, gaar ahaana marinka baribiyoodka Badda Cas oo halbowlo u ah isu socodka dhaqaalaha adduunka. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka Jaamacadda Carabta ee taageeridda dowladda sharciga ah ee dalka Yemen, waxaana ka soo horjeedaa kooxaha qalaalaasaha ka wada dalka Yemen.
Khudbadan uu maanta madaxweynaha Somaliland ka jeediyey fadhiga ay wada yeesheen labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada ayaa waxaa noqonaya khudbadiisii shanaad ee tan iyo markii uu talada dalka uu qabtay uu ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka fadhi ay isugu yimaadeen. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsho TV, Hargeysa.